Beri baa dhur waa yidhi, waxaan ahay nin boqoroo laga been abuuraye beeldaajiyaana dadka baylahdiisiyo baadidaanu sheegaa. Weligay ma bi'in shay, mana cunin wax buuliya. Inaan ceeb ka tuhun iyo bidaaliya, inaan ceeb ka beri ahay been haddaa iga moodeen ibilkayda maanto aan isbarana buu yidhi. Dadkii bahalkii aamine balbushiina laga xiir ka beddelay dhurwaagii, kobtii loogu magac bixi, Barkhad loogu yeedhyeedh, baashiraadda lagu badi, salaan diiran lagu boob, dadku inay boqraan iyo farxad ugu bushaareeyey, isaguna bilkhayr yidhi. Cishe iyo bil dabadeed 100 adhiya loo diray. Below waa dambaysaa, berya nabad ku soo hoo, ballantiina kama bixin. Inaan ceedhin bahaldayn nina baajin caaddii rag horaa bayaansho mahmaa ku bixiyee. Markay maalmo beeshii baqdintii ilowdeen nabad lagu bariistuu subax wuxuu ku soo baxay adhi meel barqanayoo bidhaan buu ka halacsaday meel ku beegan reeray. Ilayn waa nin ba'ayoo busaaradii dishooto bakhtiga u xalaale badhidiiyo legii iyo baruur baa u hilaacdo, balin cidila joogto baallaha ka daydey, hadba meel bannaan iyo jirrid beerka soo saar. Wuxuu kiciyo budulkoo boodhka isku qariyaba baadidan cidlada tuban markuu bayla ku hubsaday, qosol biirku lacasaa balow buu ku soo yidhi. Afkiisii ballaadhnaa u ballaqay tabtiisii miciyiina soo bixi. Adhigii bar waa cunay, baaqigiina kala eri. Markuu baasahaa dhigay dadkii waa ka boodeen, bisinkay yidhaahdeen. Suuradii badnaa iyo baqra dabada loo qabay yaasiinka lagu boob, beloy baydhna lagu yidhi. Garo oo barbaarkii Barkhad loogu yeedhay baasaabuur lo odhan jiray markuu helay bayaankii dadku inaanay kala baran beentiiyo runtiisii, mar labaad badkayskeen afka boodhka soo mari iska biikariinkii walle iyo biluu maray oday reeru baaqiyo birmageeda inuu yahay. Warka BBC diyo baraha internetka lagu badi wargeysada dadka loogu sheeg beri. Inkasta aanu baaqo Burco iyo Hargeysa iyo reer Boorame u digo inuu bahalku yahay kii cunay adhiga berigii, bulshadii la marin waa. Dadku may baraarugin weli, shacabku may baran beenaalayaashii bakhtigooda qalan jiray, weli waa u ballamayaan. Waxba yaanan barashada siduu ii barriinsaday hal abuur ku bixin oo maansada ku ba'ayne. Bulsho yahay, qoraalkiiyo taariikhdu waa buug, nin waliba bog furan iyo beyj buu ku leeyahay. Balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray, wixii baxar la soo maray, nin badbaadshay qarankiiyo barmadow ninkii lihi isma baadi raacaan. Inkastoo la baashiro bilad iyo xil lagu tulo, loo tumo balwiya hees ama boodh qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro, burde wayska kiisii. Geenyada baroorkaa 100 jeer hadduu kudo baqalgaadhi waa faras, dibi wow dhurtaa bey malooliga ku boodiyo sumal xumiidaabi. Inkastuu buruudkiiyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsado, rari baarqab laga dhigay firkiisii beddeli waa. Inkastay beddelato dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho, doqontii baslowdiya baali wayskateedii isu boga bar baa maqan. Dayax badhaha joogiyo bil saddexan ninkii guday kala badiyo socodkee, isagaan dabbaal bara ninka baxarka gelayow, inta aan badweynta iyo baxarshoonku kula tegin boholaha ka soo noqo. Ninka dhigay bucshiradii iyo kihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixla yidhi ku badiyow, maad baranin turubkee bolada ku soo noqo. Mar labaadna baandhee kala baro run iyo been, kala saar ran iyo biig. Inta PhD diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee, ninka raggi bahdilan yahay nacaskuna ka yahay boos iyo barafasoor tegey, inta beenawaaskiyo koofiyad baclaha iyo bilasheegu odayahay boqran yahay ninkii xumay, inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo, bukaankiiyo xanuunkiyo baahiduna tahay ceeb, baryaduna kufaan tahay, bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil. Baasho Muusow, baroordiiqda shacabkiyo maasada ba'laydaa budulkeeda kama hadho.